Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastood joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka layaabka. Maxaad kala socotaa qiimaha lagu kala iibsado ilmaha yar ee dalka Nigeria iyo qaabka ay haweenka u dhalaan caruurta loogu magacdaray warshadaha caruurta? Booliska dalka Nigeria waxay sheegeen inay heleen xarun qarsoodi ah oo haweenka lagu hayo si ay u dhalaan ilmo laga sii ganacsado. Magaalada ugu weyn dalkaasi ee Lagos ayaana laga helay xarun loogu magacdaray warshadda ilmaha ama baby factories, taasi oo loogu talagalay in lagu hayo haween loo adeegsado inay dhalaan ubad laga sii ganacsado. Dalka Nigeria ku nool yihiin 200 milyan qof oo sabool ah ayaa waxay noloshoodu tahay mid aad u liidata, waxaana laga faa'iidaystaa noloshooda. Inta badan haweenka loo soo kaxeeyo magaalada Lagos waxaa loo ballanqaadaa inay shaqaale guri ama adeegto noqon doonaan, islamarkaana ay heli doonaan mushaar wanaagsan. Markay kooxaha burcadda gacanta ku dhigaan, waxay haweenkaas ku qasbaan inay caruur dhalaan. Sida laga soo xigtay booliska dalkaasi, afhayeenkooda waxa uu sheegay in ilmaha ay dhalaan haweenkaasi laga sii ganacsado ay lagu iibiyo lacago kala duwan, iyadoo ilmaha yar wiilka ah lagu iibiyo lacag dhan 500,000 ee lacagta laga isticmaalo dalka Nigeria ee loo yaqaano Naira, oo u dhiganta $1,400, halka ilmaha yaryar gabdhaha lagu iibiyo lacag dhan 300,000 oo lacagta laga isticmaalo dalkaasi ee Naira. Dhegeystayaal, xubinteena waa naginta, waana ku mahadsantiin daawashadiina.